Bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa waxa ay ka hadleen roobab ka da-ayay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Burco, taasi ay ku diirsadeen dadka iyo dunyadaba. Warkan waxaa magaalada Burco ka soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Ciise.
Halkani waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waana caasimada labaad ee Jamhuuriyadda Qarankani Somaliland. Haddaba magaalada Burco ayaa ah magaalo ka aradan gebi ahaanba horumarka dhinacyadiisa kala duwan. Gobolkani Togdheer magaalo madaxdiisa Burco ayaa ka mid ah magaalooyinka ay ka da'een roobabka guga. Haddaba waxay muuqataa mid aan laga hirgelin mashaariico horumarineed dhinaca wadooyinka ayaa gaadiidleyda kala duwan sida fiinta uga qeyliyeen wadaxumooyinka ka jira gobolka. Dhinaca kale, shacabka ku ganacsada dhinacyada wadooyinka ayaa cabasho xoogan ka muujiyay wadooyinka oo noqday xurfado iyo sidoo kale biyo fadhiisina ay galeen roobabka ka da'ay magaalada Burco, halkaasoo ay ka dhalan karaan cudurro halisa, waxayna sidoo kale hoos u dhigeen bilicda magaalada Burco oo u ekaatay qubuuro. Haddaba bulshada gobolka Togdheer ayaa ku tilmaamay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco qaar ka gaabiya shaqooyinka ay bulshada dooratay u hayeen, waxaana u dhignaa hadalkoodii sida tan.
Warnimayow, oo tade raxmaddii Ilaah baa inoo shubay, abaarta waa inaga soo jabtay. Hase ahaatee magaalada Burco waddooyinkeedii way xidhan yihiin, waddo xuma wax ka jiraan. Anoo la hadlaya dawladda dee u xil saaran dee ee ka tirsan gobolka, waxaan leeyahay dee istaamadii iyo waddooyinkii iyo dhulkii gaadiidku marayay jidkooda dib ma hagaagsana, inaan laga hagaajiyaan doonaynaa dee oo dhiiqada magaraysa laga hagaajiyo. De waxaana weeyaan
Dhiiqada maxaa ka dhalan karaa?
Dhiiqada waxaa ka dhalan kara xanuuna ka dhalan kara, waxa weeye caafimaadka ma yara, caafimaad darra ka dhalan kartaa. Imanka kalooro kale oo ka dilaaci karaa, waad aragtaa dee meesha ka shaqeynayno sidaas oo eegta waa noocaa meela dadka naga fuulaan iyo meela noo soo maraa toona male, istaana waa lagu sheegaya. Magaaladoo dhanna waxaan kala simanaa, ma aha wax noo gaara haddaan noo bahatay. Dowladda hoose cashuur waa naga qaadaa, hase haatee wax allaale iyo wax naloo qabtaa annagoo garama dee cashuuraha dee waxa malaa lagu qaaday in dee waddooyinka lagaga hagaajiyo gaadiidka dib marka laga qaadayo, laakiin gaadiidka waddo loo qabtaa annagu wax lagu qabta garan maano.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa Maxamed Salaamaan. Waxaan dadkii Burcad deganaaye beerta ku yeeshay, da'daa ku yeeshay. Haddii aan ka hadlo xaaladda tigahan iyo istaamadan basaska iyo dhinac kasta ay yihiin gaadiidka Burco iyo waxqabadka dowladda hoose ee xildhibaanada la doortay, aad buu liitaa. Dariiqada waa aragtaan, waa kuwa gawaarida baakinka u sidaa. Imika haysta waa baakin wuu naga gubay, dhooqadaasaa naga gubtay, waxyeeladii batrool xuna waa la keenay. Waxyeelada dhiiqadaas u geysta gaadiidka noocan iyo nooc kastoo weynba magaalada maraba.
Iyaguna wasakh baa fadhida. Waxaasoo dhan waxaa loo baahay dowladda hoose inay wax ka qabato. Dowladda hoose iminka fadhigeeda lacagta ku qaadanaysa, nin wax qabanayaana ma jiro. Oo waxa weeye nin walba halkaas fadhiya, weliba saddex cashuurad, laba cashuurad baan malaya dadka laga qaaday, macaash hadday tahay iyo weliba cashuur sanad, weliba sanadkiiba laga qaado. Marka dowladda hoose waxaan leeyahay dee dadka eeg, shacab weeyo, dadki waxay doonayaan waxqabad bay u baahan yihiin. Uma baahna qof iska fadhiya oo dhaqaala iska cunaya, dadkuna ay weliba dhibaatooyin fara badan.
Gobolka Togdheer raxmad baa da'day, raxmaddaa wixii da'ay daad buu keentay. Daadkaa wax allaale wixii golaa degaan iyo maanyarka wax allaale shaqadoodii way gabeen. Dadka anigu xalay Oktoobar baan u hoyday, dee guryahayga ila mid way dumeen. Markaa waxaanu ka cambaaraynaynaa golaha deegaanka, waanu cambaaraynaynaa gobolka Togdheer. Siiba waxaanu sii cambaaraynaynaa Maxamed Muraad oo gobolka waxba u qaban waayey. Intaa ka bacdi waxaanu sii cambaaraynaa waddooyinkii xaafadda taa iminka aanu taagannahay ilaa iyo Oktoobar wax allaale wax loo qabtay gobolka mama jirtoba. Marka waxba yaanu meesha dee fadhiyan, ama gobolka waxa loo qabto ama ha la iskaga kala dareero.
Nahay dhibaatooyinka roobku ku keenay suuqa, baabuurta, dadweynaha, dowladda hoose aanay waxba u qaban. Hareerahayga haddaad sidaa ogta biyaha qarmuunka waxa meeshaa yaalla waad arkaysaa. Xanuunno qarmuunka, xanuunno dee haddii laba dhaqaatiirtu da way sheegtay iminka magacyadoodaana. Waxaanu u baahannahay in gobolka hoos loo eego dadka abaarooba hadday tahay. Daadadku waxa ay ku soo rogeena ka uraya dowladda hoose inay lacagta un ka gurato dabeetana guryo albeerkooyina dhisato looma baahna.
Isku soo wada xooriya, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa magaalo ka hadhay gebi ahaanba inkaasageeda, taasoo ay sababtay waxqabad la'aanta maamulka degmada Burco. Cabdiraxmaan Ciise, telefishinka caalamiga Somali Cable, Burco.